Faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdii dhexe dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow oo ku yaala agagaarka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, hase yeeshee weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Xaaladda deegaanka Arbacow ayaa ah mid degan, inkastoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay deegaankaasi. Saldhigga xalay uu weerarku ka dhacay ee Arbacow ayaa waxa uu ka mid ahaa saldhigyada ay dhowaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii weerar noocan oo kale ah ay Al-Shabaab ka geysteen kontarool ku yaala degmada Daynile, halkaasi oo ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo joogay ama ku sugnaa kontaroolka ku yaala wadada xiriirisa Daynile iyo deegaanka Daarisalaam.